بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Cashirkan may ku bilaawaday aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraan ku mid ah. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala maha ku idinku sheekayey cashirkeenii hore ee maha idinku warramay ahlu kitaab iyo weli ka guda jar ilaa suuradan ku leedasoona manoo dhammaadeen, imaa bilyahuud wa imaa nasaara tinaga toob wal ku hadle. Markan yahuudi nasaar yaa Ilaahay idinku sheekoy doono. Waxyaabaha kale markan oo si khaasatan lagu hadlay may ku mid ahay qisatu Maryam, qisatu Ciisa iyo qisatu Zakariya wa Yaxya, taasa lagu hadlay. Marka Ilaahay subxana wa taala may beliya: wa min ahli lkitaabi ya ku mid ah man qof in ta'manhu haddii aad ka aaminto biqintaarin maal fara badan yu'addihi ilayka hakiin gudaha ku mid ah. Wa minhum min ahli lkitaabi ya ku mid ah man qof in ta'manhu haddii aad ka aaminto bidinaarin diinaarkuna laa yu'addihi ilayka hakiinka gudaana ilaa maa dumta calayhi qaa'ima, hanti aad kor surunta maayo. Dalika arrinkaasi waaqicun waxaasilun todhiidi waaye biannahum bisababi annahum yo qaaluu eren laysa calaynaa korkaana mee fi lumiyiina fii sha'ni lumiyiina ama fii amwaali lumiyiina dadka umiyiinta maaljo sabiilun waljidda u nin sugnaaday maleh. Laysa calaynaa fi lumiyiina sabiilun wayaquuluuna may baraayana cala Allahi ilaahay may ka eraayana ilaahay korshiya may ka sheegayana maa laa yaclamuuna walayan ogayn. Balaa arrinka saasmee man qofkii awfaa oofiyey bicahdii ballanta oofiye wataqaa ilaahayna ku obsaday fa in Allaha ilaah yuxibu may jeeliya almuttaqiina dadka isku obsada oo jeeli. Wa min hunaa ilahay minin sheegaya fasaadu ahli kitaab fi ljaanib almaali wa fi ljaanib aldiini wa fi ljaanib alakhlaaqi dhanaa ku hadlaya. Marka saas etaana markas marmar ishaaro yar melibiyey in iyo dhan saasan hayne dad saalixiinka faylka jarana walkiin sheegeen. Atanta meel garay wa minhum man inta amanu biqintaarin yuaddihi ilayk markaas hanin socota laysuu sawaa'an min ahli kitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Inta samaanga faylka jaran meelnayka sheegahay. Qur-aanka kariimka mawduucaas walbadan ere minhum ummatun muqtasida wa kathiiru minhum saa'a maa yacmaluun faminhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun saasa lana ere. Wa min ahli lkitaabi ahlu kitaabka hejiya ku mid ah man qof iyo ku mid ah in ta'manu haddaad ka aaminto biqintaarin bimaalin kathiirin hamarnay qindaarka waalqanaatiiri almuqantarati iyo hamarnay udaa qindaar alamwaal alkathiir haddaad maal fara badan ka aamintoona yu'addihi ilayka hakiin gudow liamaanatihi wa cafaafihi wa siyaanatihi ka Cabdullaahi ibn Salaam Alqaynuqaaci iyo ku mid ah langa andhiibide leeri 1200 awqiyatin dahaban 2200 owqiyadood oo dahab elan dhiibi. Halkii owqiyana haddii halka owqiye haddii dahab ate, haddii dahab ate 5 diinaaru, haddii fida ataana 40 dirhamo halkii owqiye. Walidaalika xadiidka rasuulka may bahay: laysa fii maa duuna khamsa awsuqin sadaqa, walaa fii maa duuna khamsi dawdin sadaqa, walaa fii maa duuna khamsati awqiyatin sadaqa. Rasuulka saas eer zake maka waajibaaso eri shan gaadiid wal ku yar, shan halaad wal ku yar, shan awqiyadood wal ku yar. Lacagta may zake ka deerase markii shan awqiyadood nagata. Shanta awqiyadood markuu hooba dahab ate shan afar ka dhow, yani 20 dinar maaha wala 5 dinar sangari, cafwan, 4 dinar. Haddii halkii awqi oo dahaba 4 dinar, afar shan ka dhow 20 dinar. Hooba halkii awqi fida ataana 40 dirhamo, 40 shan ka dhow 200. Markaas xisaabtii fuqahada hasiinbati hasiinbati. Marka yallagan dhiibidee dheer 2200 owqiyadood 40 ka dhow, ha 2200 40 ka dhow inta dirhamaa keen baas, ama afar ka dhow inta diinarataa keen baas maa yallanka dhiibidi faadaaha ilay faraa ku saare. Marka man intaamanu biqintaarin yuaddihi ilayk hakiignaga kumide maal far madeen dhiib. Wa minhum min ahli kitaabi kumide man qof inta amanu haddeed ka aamin weelo bidiinaarin halko diinaar bese laa yu'addihi ilayk hakiinka nagaan likhiyaanatihi wa khubsihi wa ardalatihi ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman anti aad kor surinto maayo oo iyadan furfur meeraanay ilaa maa muddo dumta adiiba daa'imata calayhi korshay qaa'iman kosurun ilaa maa dumta muddata dawaamika calayhi qaa'iman anti aad kor surunto maayo laa tufaariquhu. Hoob ada faaruqda horlay ku inkireen. Tusaale jimay kumida leeray Kacb ibn Ashraf oo kale lanko hal diinaar kaamin wala diidele dalika arrinkaasi iyo suubiyaayeen waaqicun kordhiyay yaqiingow biannahum bisababi annahum yuqaalu ereen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiilun. Dadka ummiyiinta la wal jid ah oo lanay qobsada ummiyiinta korshe ma jiran. Ilaahay min xalaal weelay amwaal ummiyiin isku qaadaan eran laysa calaynaa ithmun yani wal dembe laysa calaynaa fi lummiyiina carabta laga jeede sabiilun ithmun wal dembe ma liistixlaalihim may xalaalaysanaa dulma man khaalafa diinahum lankasta diintiyo in nasab iyo khilaaf in dulmiyaga marka horeba xalaalaysadeen. Wayaquuluuna waan ma eraayana cala allaahi ilaahay alkadiba eraayan fii nisbati dalika ilayhi towreed baka taaleed wala mushrikiinta holjo xalaalaysinga talan ereeran wahum yaclamuuna yoogsan annahum yukaadibuuna xaano beenaalyaal intii iyo ogin. Balaa haa arrinka saas mee calayhim korshow haati fiihi sabiilun korsho dembahaadi ay man awfaa lankii ballanta oofi man awfaa bicahdillaahi ilaahay ballanjii lankii oofi wattaqa allaha ilaahayna ku obsada bitarki almacaasi wa camali daacaat fa ina allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay may jeelee dadka ilaas ku obsado fayujaazihim waana jaaziye. Fiihi wadcu الظaahir mowdic almudmar ay yuxibuhum bimacnaa yuxibuhum yeel ka erigda yuxibuhum yeer markuu meel damiir dhika fadi yo isan daahir lisheene lakeer. Waayahay Balaa man awfaa, balaa sheegnaba, yani kelima carabiya waaye. Balaa siyo erang ma eh, mayn haado ay timay siyo erang ma eh calayhim fiihi sabiil dembiling kiya korshahaadi man awfaa lanki oofiya ballan bicahdi Ilaahay ballantiis wattaqaa waana Ilaahay ku obsada fa ina Allaha yuhibbu lmuttaqiin. Ogdaa aayadan balaa ku bilaabatay Ilaahay magaajii kalama sheegnay ogdaa balaa man awfaa bicahdi Illaahi, maadaama aayadda gudaaji Allahi laha sheeg, Ilahay magaaji laha sheeg in laha sheego ay tigda ma yar. Balaa man awfaa bicahdihi lele wadcu damiiri mawdic daahir isin daahir meel dhiki fadiya damiir dhiki lilbalaaqa balaaqa daraadee lan weel. Fa in Allaha ilaah yuxibu may jeeliya almuttaqiina dadka koobsaa jeeli wayuhiibu calayhim waana thawaab si ajar siyeerkeed. Qaala tacaala ilaahay meeray ina aladiina han yashtaruuna gadaayan bicahdillahi ilaahay ballantiisi wa aymaanihim dhaartiyo hamanan qaliilan lacag yarka gadaayan ulaa'ika hanas laa khalaaqa lahum walnasiiba masuuna laa khalaaqa laa nasiiba lahum walnasiiba masuuna fi laakhirati aakhira walaa yukallimuhum Allahu ilahay man la hadla walaa yanduru ilayhim maana fiira yowma alqiyaama maalinta qiyaama walaa yuzakiihim maana dahir yow walahum yoon sugnaaday cadaabun aliimun cadaab lahaw badan. Aayaddan maheg degday la eray fi lyahuud lamaa badaluu nacta nabiy sal slam iyo rasuulka Ilaahay markay sifiis bedeleen, axkaamo sharci badan bedeleen, beenka dhaaradeen, Towreed khilaafeen, xuduud nafsiya dheefa dunya dooradeen, yaa Ilaahay aayadun hadidii meel eray ina aladiina haani yashtaruuna gadaayeen ay yastabdiluuna ka bedeladaayeen bicahdillaahi Ilaahay ballantiis iwa aymaanihim dhaartiyo hamanan qaliilan lacag yar oo min addunya ay ka gadaayeen ulaa'ika hanas laa khalaaqa lahum laa nasiiba lahum mansuunaan fi laakhirati aakhira walaa yukallimuhum Allahu ilahay inma la hadlo ghadaban calayhim dhirfisan gab daraadiye walaa yanduru ilayhim Ilaahay ma fiiraw nadra raxmatin aragtinyo naxariiseed Ilaahay ma fiiraw yowma alqiyaama maalinta qiyaama walaa yuzakiihim walaa yudahiruhum maana dahiriyow walahum yo cadaabun aliimun cadaab lahaw badan yaan sugnaaday dheer. Aayaddan markuu asbaab badan ha ka degtay may kumid ahaytay maalan rasuulka sal ly slam may beeray xadiidkii Cabdullaahi Ibnu Mascuud lanki yemiin beene ka dhaarada sim lang musunga maaliyan goosada Ilaahay yalla kulmay soona tilan dhirfinya leerihi man xalafa calaa yamiini lanki dhaarka dhaarada xadiidka lisuuna kan leen dhow fa huwa fiiha faajirun soo ka been sheego liyaqtadica sin goosado biha iyo dhaarta maalan lagyallaaha wa huwa calayhi ghadbaan. Marka axaadiis fara badan noocaasa ka horortay. Marka may weliba dembigeedanka dhaarta shileeda mayba culammada oo wal tabdiileen yaana may la raayi gilaha ka sheegay. Qaala tacaala ilahi may baray wa ina minhum min ahli lkitaabi kumida wa ina ahla alkitaabi ahla kitaabka minhum yo kumid ahaaday la fariiqan koox markan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi yani ka Kacb alashraf laan leeyahay oo kale wa ina minhum min ahli kitaabi kumid ahay la fariiqan ina isinje la fariiqan wa ina la fariiqan koox minhum min ahli kitaabi kumid ah ya yalwuuna laabayana alsinatahum afranjo bilkitaabi ka laabayan litaxsabuuhu saliinka malaya min alkitaabi kitaabka kumid ah ay min atawraat wamaa huwa min alkitaabi kitaabkana ma kumid ah wayaquuluna ma eraana huwa arrinka min cindillaahi alla ejiye ku haada eraayan wamaa huwa min cindillaahi alla ejiyena ma kumid haan wayaquuluna eraayan cala Allahi ilaahay korshii alkadiba beena eraayan wahum yaclamuuna yoo ogson. Waina minhum la fariiqan yalwuuna alsinahum ay yacdifuuna biqiraa'atihi ya lalaabayan cala almunazali ilaa maa xarafuu walaayo gedgediyeno khasaariyeen Iyagoo la qabo wal quraan hayn unaad quraanka barnayda wal kitaabkii Towreed an hayn aayadoogi nusuustii Towreed an hayn ya akhriyaan afranjo ka laabayan litaxsabuuhu min alkitaab ama litaxsibuuhu min alkitaab uswalkii labada wal erkora ay xasiba ficilkan leero sidiisba facala wasni facila marka horeba caynu mudaaracadiis dalwajayni ah. Xasiba yaxsibu qabla irshaadi, xasiba yaxsabu hoo leero qiyaaska luga alcarabiga ku alqawaacid sarfiya waafaqsanta yaxsabu haddii la hoos dhawoona waa shaadu binawti, laakiin carabiga ha kororta intaba jara. Litaxsabuuhu si isan inka malaytan min alkitaabi kitaabka kuma si isan ka malaytan. Wamaa huwa min alkitaabi kitaabka mu kumid eh. Wayaquulna ma eraana huwa arrinkaa min cindi illaahi ilaahay oroys bagu kooy ay munazalun fi towraat towreed ballaha kadidii eraan. Wamaa huwa min cindi illaahi alle hejey mu kumid haan. Wayaquulna eraan cala allahi ilaahay korjeel kadiba been eraan wahum yaclamuuna yo ogsun annahum kaadibuun iyo been sheegahayaan iyo ogin. Qaala tacaala ilaahay meeray maa kaana libasharin bashar mansuunan an yuutiyahu llahu alkitaaba walxukma walnubuwa in alla sii kitaab iyo xugun in nabanimo sii uma markaas bacdina yaquula ero linaasi in er kunuu haada cibaadan oddoommo lii an insugnaat min duunillaahi alla sokadiis walaakin kunuu haada yo eree walaakin kunuu rabbaaniyiina walaakin yaquulu may beeray lanka sifadaas leh linaasi mayn eray kunuu haada rabbaaniyiina haano rabbaaniyiin ahaada culamaa caamiliin yalka jeediya rabbaaniyiin culamaa caamiliin culmo cilmo joog ka camal falaayaan nagada yeereen. Alrabbaani huwa alkaamilu fi alcilmi waalcamal alere mansuubun ila rab ilaahay lantiiri biziyaadati alalifi wannuun yala ziyaadi bis tafkhiiman weynew daraadiye rabbaaniyuuna ila. Walaakin yaquul amar kuunu haada rabbaaniyiin haada haano ilaahay la nisbay haada bima bisababi maaga sababti kuntum isnaydeen tucallimuuna alkitaaba kitaabka haano barado wa bima kisababti kuntum isnaydeen tadrusuuna haano barado. Kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba. Markun qiraa'ad badan ha ka ororen kelimadan tucallimuuna waa qiraa'atu Ibn Caamir, Caasim, Xamza, Kasaa'i wa Khalaf buu. Tuclamuuna taclamuuna bima kuntum taclamuuna qiraa'ata sare janin maalinkii waa tiitay mariiday un geekinti kitaab quraanku haningal bima kuntum sare janin ito ya taclamuuna lemayna saasa fade bima kuntum taclamuuna alkitaaba xasuusade macalinka tajwiidkana bari aayadun markuun xabsada qiraa'at aan wareegni markii baadiyaduna ka baran inta tajwiidkii dugsidii bay dhow keenan tajwiidka meelani haytiuna riwaayadaas oo Duuri an Abi Amr lahayd mardama buuq fara badan dhigay sagaalunkii dugsiga la bedelay markaan dugsiga kabiiran ku nagada yalla bedelay buuq fara badan dhigay meel ree oo meel ree bahalun kitaab may hayo meel ree ninka rafay macallinka inuu ka adkaysaday in riwaayadan oo Soomaalida akhri jirtay qiraadan Soomaalida akhri jirtay gaaraan riwaayadan Duuri in eedlan dhoor ma yeedan faday weliba suusilka daro hanuun faday jiray markadan buuq fara badan dhigay xamar dadku koyn duufaan ilahna galeen wal bedel riwaayat Xafs an Caasim hal sina ciyaalka wal gobad sii waay hal sin sagaalunka dhan ilaa gobod sii waay sin leeyahay geegi shal roorni saalikoodi markun kalimaadkii dhibi jiray ba kumid ahayd tucallimuunadan walaan mardim la qobsay kumid ahayd. Marka bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba taclamuuna hobleera aanu kitaabka kasaw yana waasida Tucallimuunana haano dad barawa naqdaas. Callama yucallimu, tucallimu, saasa kuwaas. Qiraa'aadka faa'iida ma taha tafsiirka iyo macnaga waadixan ziyaadiyahay. Rasuulka sal slam Ilaahay ku tuugay leeri in lambadii in Qur'aanka Kariimka la geysi lahjada Carab, lahjada Quraysh ya marka hore ka digay leer. Rasuulka Ilaahay tuugay wal wiinay leer. Luqadda Carabiga ya la jeey. Rasuulka Ilaahay tuugay leer. Lisaan Carabka la jeey. Qur'aanka markuu ma ka digay lisaan Carabi ha ka digay leer. Majarta meel raay luqada Carabiga ha ka digay meera kortanya. Qur'aanka wali luqada ha ka horiba xaydaar leh ha kororta. Laa yasmauna ilaa fiha lagwan. Laaqi luqada horta laaqi lagu sheenayda. Ya lahjadana min lahaja lan dhibka hadlaa lagu sheenayaan. Doo toosunay lisaanka asal ah. Marka ma leeyahay luqada Carabiga oo isirhaan ka tirsan sulaaladaha luqadaha la rabo alxaamiyata saamiya ka tirsan, kubacdina saamiinta ku tirsan, kubacdina aaraamiin luqada may hamartay quruun baa hamartay. Ilaahay luqada may tayaysantay 200 sano ku horreeytay dhalashadii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Walku akhriyay meel raay cilmiga lisaaniyaadka la rabo ee taariikhu luqaat albashar. Walku akhri risaalo yar aan ku diyaariyay jirto oo taalaata may daabacan, laakiin in risaalada la siin daaba la badiyo faylat. Cilmu lisaaniyaad la raay. Markuu bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Maa kaana libasharin alla ka bashar ma suurtowaasa, ma ku suurtowaasa. Maa yanbagii libasharin an yu'tiyahu Allaahu, in Ilaahay siiyo alkitaaba sii, ashareeca sii, kitaab sii, walxukma xugun sii, xukunka waa shareeco, wannubuwata nabanimo anka dara. Uma markaas bacdi yaquula ero linnaasi ere kunuu cibaadan lii. Hata Nabi Ciise yo la kaxaydaareeda Nabi Ciise leh ogaad Ilaahay may siiyey alkitaaba sii, alinjiila sii maha dareer, walxukma yo sii maha axkaamta ka rorta dareer, wannubuwata sii maha dareer. Markaas er markuun dadka anay caabuda Ilaahay isku dhaafeer maku suurtaas. Uma yaquula linnaasi er kuunuu haada dadow cibaadan oddoomyaal haada lii an in sugnaat min duunillaahi Ilaahay sug. Walaakin yaquulu lankaas ma eray sifaadkaas leh kunuu haada rabbaaniyiin haada ere culamaa caamiliin haada. Arabbaani ma eray waa lan Ilaahay ka kaamil weeli fi lcilmi walcamal. Mayka rabbaani la ere aladiina yurabbuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaari. Waa dadka ka barbaariyo, Cabdullahi bin Cabbaas fasirow, waa dadka ka barbaariyow dadka cilmiga yar ha ka barbaariyow inta cilmiga weyn yo haniin gudub. Kunuu haada rabbaaniyiin haada, haano Ilaahay lang nasbay Ilaahay dadiye haada. Bimaa bisababi maaga sababti kuntum isin hayteen tucallimuuna alkitaaba kitaabka haano dad baro, ama taclamuuna alkitaaba kitaabka haano kasaw. Wa bimaa bisababi maaga sababti kuntum isin hayteen tadrusuuna haano baradaw isin hayteen. Daraasada ma leeray barashi leeray. Hey arday ma warsa duruusa siin bilaawatay meera. Marka iskoolka liijiyay xasuusanaa unug reer baadiyaha liijiyay iskoolkan min albaadiyati ilaa fasl khaamis shanaadka ku dhig qur-aankana kasaaya uu shajaay walna awgay han akhriyeen iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilbaari xafidahu Allah nafsidiis mar yara aw ka insheeni dhowr mudil roog sheekh lama sano kale roog baadi inaga tan quraanka hadha saxda hanagada badaawad weli ma oban iskool liijiyay duruusa dhigay markuu duruusa dhigay maadooyinka xitaa wala beledku yaalan eed ma fahma af maxaa tiriga ma fahma geegasna afmaa in bay dhowla ka hadla dembi hayt xarumaha dowladda afmaa in ka hadla kor mamnuuc. Af Soomaali ka hadla maayo la rajaa geegas wareer walna ba ku wareersanayn. Markuun anoo uniformkii weedo ha socdo gabarto ay warsat markuun mayba dhowr cashar la nindhiki markuun usbuuca iskoolka socdo maado magaaja duruus la heraa sugeen taariikh wala dhigi, juqraafi wala dhigi, tarbiyada wala dhigi, naxwadii argahay may oo magon Maado magaaji la raw duruus la raw ya sugahay. Marka to waxa sugira la maray. Iskoolka macmuur ah raanat Baaris, yani macruufa tiri Baaris maray. Mar gabarta hor goytay may taray. Duruusi sin bilaabtay ay tar. Maya hata wal naxw naxwi ma eray Soomaali la nin bilaabmay weli duruusta dhimanta er. Markun duruus wa in kunna can daraasatihim lagaafiliin. Waa barashada wala ree luqadda wala ree marmarna wala baaba'ya la ree. Hada shay'un daaris ay baali khalif wal baaba inuu ero. Wa ma kuntum tadrusuuna isan haytan haano barado. Walaa ya'murakum masan faraw, walaa ya'murkum na jarta masan faraw. Walaa ya'murkum may akhriyay Ibn Caamir Caas un badan akhriyay. Walaa ya'murakum taka jeediyaan. Walaa ya'murkumna oo in la reebo oo nata iskaan laga subi. Walaa ya'murkum waa riwaayatu Suusi iyo rikada fara badan yalla qaban hale. Labada macno jab isbedela. Masan faraw an tattakhidul malaa'ikata malaa'ikadinka weeldhatan iwa nabiyina nabiyaalka arbaaban rabbiyaalka weeldhatan. Ilaahay masan faraw. Ayamurukum aysan faray bilkufri aysan faray bacda ida antum muslimuun. Markiisa muslimiin itinku bacdi ilaahay kufrna masan faray. Walaa ya'murkum masan faraaw. Walaa ya'murakum masan faraaw. Marka laatan luqadda carabi markii rogo laata dad dhibaasida laata madonaafiyu madonaahiyu mado zaa'idbu zaa'idbu. May kala jirtaa laatan tange ilaa shan ilaa liyaka kuhays laakiin naxwad umrin macnaha kuhays. Markun walaa ya'murakum ilaahay masan faraw an tattakhidul malaa'ikata malaa'ikadinka weeldhatan iwa nabiina nabiyaalka arbaabanka weeldhatan masan faraw. Fa kayfa man duunahum markun haddii malaa'igdii nabiyaalka in rabba laka waa la diidi waliyaa ku heri warjo kubab. Kama ittakhadat as-saa'ibatu almalaa'ikata walyahuudu Cuzayran wanasaara Ciisa. Markaas may ayamurukum ilaahay san faray maay ayamurukum san faray bilkufri san faray bacda ida antum muslimuun. Markiisa muslimiin itinku bacd laa yanbagii lahu hada ilaahay tan mambinaw yani masan faral keer taas ma habboon al keer ilaahayna ma faraw. Ilaahay subxaana wa taala lan amarka le male lan usul ku diiday lan usul amaraw amar inahay lan kale male suldaan iyo kaamil wa laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi rabbul caalamiin huwa. Laakiin may jirtee sunno usajideeya jirta. Sunnadaasa markuu nabiyaalka ilaahayna hana geyseen culimmadana ku hadlaas. Sheekhu kaan meera jiray haddii lanka ere maalan haddii lanka ere ilaahay haan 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 mi in weelo koro maayo odoon jiibaha ka ere kiin weelo lila reer. Laakiin shaygi shay ilaahay ikhtisaasan hoobayin ilaahay ban goonayin ma kiin weelow lila reer. Ilaahay mi in weelo koro hoob keer ma kiin weelow dheer ma obsatay ma kiin weelow ilaahay dheer may jir ha ilaahay isu banneeri walaa yushriku fii xukmihi axadan. Amar in nahyi ilaahay leh talaadiis lagna mala shirki weelaw rabbanimadiis ilaahnimadiis sifaatii asmaa'diis lamba mala leh. Sheekh Mustafa Macalin Saciid in la jiray Sheekh Mustafa khadiibka caanka ah masaajidkan khudbiis may ku jarna laa shariika lah fi rububiyatihi wa ilaahiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi ma dhaafi jarna sheekh. Wa min huna yamay buaha ayamurukum bilkufri bacda ida antum muslimuun. Saaxib aljalaalayn may beeray Jalaaldiin Suyuuti laa yeer su'aal balla ka warsayda ayamurukum bilkufri ilaahay gaalnimaysan faray bacda id antum muslimuun markii isan muslimiin itinku bacdi ilaahay gaalnimo san faray yalla ka warsayda su'aal ogda quraanka su'aal ka warsaday Sheekha ku jawaabay meeray: laa yanbagii lahu haada. Ilaahay maaban cuna maasulkeer meele Ilaahay humaamidad ma faro. Washaru laysa ilayk, du'aadoo may kaleedase Ilaahay laka amaano. Washaru laysa ilayk ay ka dhamaatay. Marka wala shar Ilaahay ma intiiriyo. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: wadkur, xus nabi ummata sheeg, id waqta akhada Allaahu, Ilaahay qaaday, miithaaqa nabiyiina, nabiyaalka ballantiyo, lamaa xiina xaaladii aataytukum ana siinsheen, min kitaabin siinsheen wa xikmatin siinsheen, uma markaas baad jaa'akum siinkoy rasuulun siinkoy, rasuulkaasoo musadiqun waafaqsan limaa kitaabkii iyo waxyigii macakum isan macagin haade, latu'minunna bi rumaytan oo rumaytan, walatansurunnahu an gargaartan on gargaartan. Qaala meher: aqrartum qirteena, wa akhadtum qaadateen, calaa daalikum arrinkin kaase isrii ahdigay ka qaadateen. Qaaluu nabiyaalka Ilaahay meerana: aqrarnaa, qirni Rabbiyow. Qaala Ilaahay meere: fashhaduu mara ku nagde, wa ana aniina macakum isin siina jara min ashaahidiina dadka mara ku ew ahaa. Faman tawallaa lanki jeesada bacda daalika markaas bacd, fa ulaa'ika hanasi hum yo alfaasiquuna hani daacada Ilaahay ku bahi waay. Afa gayra diinillaahi yabquun, Ilaahay diintiis walan hayne fadaayana may. Walahu walillaahi walahu alla yaa wa aslama dhaygamaya wa aslama may hoggaansamay lahu lilaahi alla hoggaansamay man dad fi samaawaati ka sugnaaday walard dhulka ka sugnaaday dawcan daayiciina xaaliyo in haano adicisan wa karhan kaarihiin haano diidan yoo eh oo ka hadoon. Wa ilayhi ilallaahi alle hejii yaa yurjacuuna la nagadee, wa yurjacuuna wal nagaday ilallaahi Ilaahay hejii la nagadee. Aayadan cajaa'ibtee may ku mid ahaa maynin sheegahayte in Ilaahay naba kasta ballan ku qaaday. Anoo naba kii weeli kitaaba kiindidii ummato ka raacsanta iska toosanta hooba naba Muxamed kooy adii ummata rahaasan naba kasta laa kula ballan. Riyoonka meeray maalin maalinkii kooy kutaabtala jar doontayaal awka maalin bookoy lanko meeray lan tawaaduc badan hay ada sheega etayeler inti adan koyn haa inti adan koyn adii bookoy tata sheegnamaday markun baakin geli geliya markun hata leeyo markii aad batile hatan hala bahay maayo inti aad roogdi sheegnama sheegadeer war fiireed hooba nabi Muxamed bukoy nabiyow adii ummata nabagaasa kabiira sanaler latu'minuuna bihi wala tansuruuna un gargaarta nabiyaalka Ilaahay dhan ballantaas agaaday. Walidaalika Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam markii aakhiru zamaan uusa hadega waa rajulun min ummati Muxamed wa nabanimada maburaas laa fi lxayaat walaa fi lmamaat marba maburaasi lanka naba layo noolay nabuu dhimadi nabuu irka jaroy nabuu dhulka roogay nabuu nabuu waa maqaamkan kuwin rabbigay biyow dadka doorka ee la siiyow. Subxaana Allaahi maa waxyun bimuktasabin eri Maxamed Albusiri raxmatullaahi calayh. Subxaana Allaahi maa waxyun bimuktasabin waxay wala kasbado ma wiilinimada wal kasbado kor laakiin nabanimada wala kasbado ma. Wa min huna aayadumay xujo ka etaa dadka hata sheego hayan naba kalarin hata nooli xujatun calayhim. Nabiyullaahi Khadir anamay ku mid aha dadka rumaysan Ilaahay nabashii dooda ka jarta culimmada qaar may qabanaha waliyu min awliyaa Illaahi dadka hata noola le nafsadii lama qiibado soo nabi ay hata nooli qaar kuma marina markii Nabi Maxamed kooy ya nabanimada lagu qaaday hata wiili layo may kale yaab laha nabanimada wala nagsado ma lamado naba la kaweele may ku nago naba kastana Ilaahay wili jeeyo wili kasta Ilaahay nabi jeeyo magu naba Khadir wal kaste lang la kasta nasab shay dhalashiisa la kasta deegaan la kasta hooba nabahay dagaalkii Beder inta jari asaabta rasuulka may ka dhasheegna leer Naba kasta usoo nooli haddii Nabi Maxamed hakadeer ma Ilaahay ballanku qaaday inuusan gargaaro waana rumay. Asxaabta rasuulka walgarsan ma ah hal saxaabi oo la waaysanyi ma jira, kullu diiwaan gaasinya goranyin. Al-Isaaba fi tamyiizi saxaaba ka goranyin kitaabka leero Xaafid ibn Xajar Asqalaani leh. Al-Istiicaab fi asmaa'i al-asxaab Ibn Cabdilbar xaafid almaghrib ee goranyin. Usd alghaaba fi asmaa'i saxaaba alcalaamat Ibn Alathiir iyo ka goranyin. May kale saxaabada ka goranyiina haan kutubo iyo sigaari lanka talagalegda kutubo oo yo laninka talagalnayona caam kutubu taraajum dhan ka goranyin, kutubu taraajum dhan iyo qoranyin. May sifaylan ku helayha kitaabka la ero maalan Dabaqaat Ibn Sacd walku hela, Shadaaraat Dahab fi akhbaari man dahab Ibn Camaad Alxambali walku hele. Almuhim, asxaab Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, gaar ahaan rajo culummada warshabu dhaaf Khadir may ka sheegna leer makuntaas daraadiya Khadir Ilaahay nabi yahay zamiin shee dhimadi in sila rafayla. May kala yaabla le naba may leeray mandar qabiix ee naba maka koyo naba mado bersho may boqol bersho ilka dembaawne naba lan suurud lew naba suurud daro majar naba libis kashakashak kuma inta kudu ay tile reer mahray tukudi faday hanu dharjo wasgaan wasgaan ee tukudaan ya ka haday haniska toose ee salaada ha arad bahe maayo arad salaada maka galaa. Almuhim, haddii aayaddan ma xujo ka etaa dadka sheegeen in Nabiyullaahi Khadir inuusan nooli buldaanta seedow meelkas marow sheegeen Khadir. Mid kale nabiyaalka may lahandiray risaale lahandiray in diin Ilaahay faafiya lahandiray, hadaf adduunye ma handiray, hadaf adduunye kan jengle ba og lanfiya usula wal adduunye ka saabsan dadka jamooyin haata qalbi jama ku baas mulhim buu unugu waraama leeray wal sumog ma dhalaw adduunye laankaas aanay ma leh. Marka nabiyaalka muhiimadii lahandiro ma taha may lahandiray aayad Quraanka laga sheegay, yani an icbudullaha wajtanibu daaquuta lahandiray in silna socdo. Wadkur xusna ilahi umada sheegid waqti akhada Allahu Ilaahay qaaday miithaaqa nabiyiina nabiyaalka ballantii oo qaaday lamaa xiina xaaladii aataytukum yeer Ilaahay subxaana wa tacaala lamaa aataytukum haddii aana siinsheen ama sansiidhe laamtan ma leedahay ibtidila isku wed lamaa xiina xaaladii aataytukum ana siin lakooy qiraa'e raas aataynaakum una siinsheen ama sansiin min kitaabin siinsheen wa xikmatin siinsheen suma kaas bacdina jaa'akum siinkooyo rasuulun siinkooyo musadiqun. Markon tanga nabanimada laga jeedagda min kitaabin kitaab la naba elelseeda xikmadna waxya laga jeedaat oo naba siinkooyo uma jaa'akum siinkooyo rasuulun siinkooyo wahuwa Muxamadun sala Allahu alayh wasalam musadiqun xaalay ku waafaqsan limaa macakum limaa kitaabka macakum isan gobadin haaday min alkitaabi walxikmati latu'minuuna lawallaahi tu'minunna bi rumaytan oo rumaytan markaas oo rumaytan wala tansurunahu in gargaartan bihi usan gargaartan latu'minanna bihi rumaytan bihi binnabiy wala tansurunahu in gargaartan gargaartan. Qaala Ilaahay meere aqrartum qirteena bidaalika taas wa akhadtum qabiltum aqbaleena calaa daalikum arrinkaasee isrii ahdii ballantay ka qaadana oo ka aqbaleena. Qaaluu rusul Ilaahay meerena aqrarna. Qaala Ilaahay meeray fashhaduu calaa anfusikum maraku hada nafsadiin i wa atbaacakum dadka san raawo bidaalika wa ana an Allahu rabbulcaalamiina macakum isin jara bilcawni wanasri yakisiingala jara min ashaahidiin adoo ku mid ah. Faman tawallaa langajeesada bacda dalika almiithaaq ballantaas taasi ku bacdi langajeesada fa ulaa'ika haanas hum yo alfaasiquun hani daacada Ilaahay ku baahan waay.
Qaala tacaala, Ilaahay meeri: afagayra diin illaahi, Ilaahay diintiis walan hayn yabquuna raadiyaayana, tabquuna jirta. Afagayra diinillaahi, Ilaahay diintiis walan hayna tabquuna raadiyaasana, walahu walilaahi allaya aslama an hoggaansamay man fi samaawaati oo kale waa hogaaday. Wa aslama ay ingaada ma in hoggaansamay lahu lilaahi Ilaahay man dad fi samaawaati ka sugan. Dad he markii lana afkaas wadayn may irki dad majariya unuwa sadiraan maaha man jamaaca umud fi samaawaati ka sugnaati min almalaa'ikati waalardi dhulka ka sugnaati min alinsi waljinni ah dawcan xaalin daaciina haano Ilaahay adeecisan wa karhan haano la qasabi xaaliyo in bisayfi laka qasabi. Wailayhi ilallaahi turjacuuna annagadaasaan. Wailayhi ilallaahi yahe turjacuuna la siinaga dheh taadun godo markaaso ficilka haddii thulathi ay rajaca yarjicu lilahra wailayhi ilaahi tarjicu lilahra hata taadoo lagooday arjaca ku koyt rubaaci wa marka saas hatana may buaha majhuulu turjacuuna walsiinaga eraas. Kow qul dheh aamanaa rumayni bilaahi Ilaahay rumayni dheh wamaa kitaabkee rumayni unzila calaynaa lahanididii wamaa kitaabkii unzila lahagdidii calaa Ibraahiima lahagdii wa Ismaaciil lahagdii wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaad wamaa kitaabkii uutiya lasii Muusa lasii wa Ciisa lasii wannabiyuuna nabiyaalka lasii min rabbihim rabbi jojelu ku sii laa nufariqu mashalbiyaana bayna axadin axad oo minhum min arusuli kumid ah wa naxnu una muslimuuna hanu hogaansama waana lahu lilaahi ilahi hogaansamaan. Waman yabtaqi lanki raadi gayra alislaami islaam walan hayna diinanka raadi falan yuqbala minhu walmay ku aqbala doono wa huwa use fil aakhirati aakhir mana khaasiriina dadka khasaaree ku mid ee. Kayfa yahdi illaahu Ilaahay se hanuuniya tacajub ah qowman dad kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim iimansha ku bacd washahiduu qiran ana rasuula rasuulka xaqun ay in dhabbay ogaadeen wa jaa'ahum albayinaat caddaanna nkoyt Ilaahay jey nkoyt wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyaw alqowma adaalimiin qowmka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyaw. Qul dhe nabiyullaahi Muxamedow dadkun doojo in isku wareerdeen qul dhe aamanaa rumaynay billaahi Ilaahay rumaynay dheh wamaa kitaabkee rumaynay unzila lahadidiyey calaynaa un lahanididii min alqur'aani alcasiizi qur-aanka casiiskeenna eh walwaxyi shaarixatina eh wasunnati almudaharati sunnada mudaharadana eh. Kitaabka qur-aanka may kalifaagana sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Anzalnaad hore sunnada nabaga laga jeeda litubayina linnaasi maa nuzila dana qur-aanka laga jeeda sayn kasoy war kumay sheegahay dawaa'if almuslimiin way kumid daa'if la raw qur'aaniyiin la raw kumid ah. Qur'aaniyiintaas niman khariban adduunyada ku jira Soomaaliya das fayla mahandeerna habad habadka wareersan laakiin marmar argahayna taba waa nimanka niman rumaysan wali qur'aanka sheegay xadiisaas sehri intaran xadiis dhan inkiraan yohano haan lama daa'ifo kala jirta oo muslimiinta kumid la raw caqlaaniyiin la raw kitaabka axaadiista ogolin qur'aankana ogolin laakiin wali caqlijo akbar wali caqlijo diide anuu ma ogolaaday. La Jamaaludiin Afghaani la raaya kumid haay la Maxamed Cabdo la raaya kumid haay. Markii dambe manhajkaas may saxay Maxamed Cabdo ariishi lan hirshi haay ardaygi haay oo la jaray Maxamed Rashiid Rida oo lanku sula kitaabka la raw tafsiirka Almanaar lanka la raw leewaan dadkaasuna badi markii Jamaaludiin Afghaani lagu reebo labada kale masaari waa nimankii asaasan aljaamacatu alislaamiya asaasan inta jaamaca alcarabiya laga asaas. Markuu may buu ahaa aamanaa billaahi rumayna wamaa unzila calaynaa waa lahanidii min alkitaabi wasunna wamaa kitaaba rumayna i waxii unzila lahagdidii calaa Ibraahiima lahagdidii wa Ismaaciila lahagdidii wa Isxaaqa lahagdidii wa Yacquuba iyo walasbaad awlaadul awlaad. Asbaad hate asalsha lagu dacray meelka jeede waladul walad waladul Walada la ere ariita dhalay ama ariika dhalay, laakiin ariika ariishi xafiida le raggaas, laakiin ay weyn sibdiga weyn sibdiga intan iyo intan iyo, laakiin Qur'aanka markii wal asbaadda hata lahaa era meel laka jeede 12-da qabiil reer Bani Israa'iil, awlaadu Yacquub ibn Ibraahim laka jeede, wal asbaadi awlaadi Nabi Yacquub, awlaadu Yacquub al-12 oo qabaa'il noqdeen way laha kadidii. Wamaa uutiya walaa lasi, wamaa kitaabi uutiya lasii Muusa lasii min atawraati ah, wa Ciisa lasiyay alinjiili ah, wannabiyuuna nabiyaalka lasii min rabbihim kazabuur calaa Daawuud oo kale. Laa nufariqu mashal baan bayna axadin mashal baan minhum min arusuli kumid eh oo nabiyaalka mashal baan kullijo nabiyaalkan waay. Wanaxnu una muslimuuna hoggaansamaan lahu lilaahi alli aan hoggaansamaan. Waman yabtaqi lanka raadiyo hayra alislaami islaamnimada walan hayna diinan. Waman yabtaqi diinan dhe horta faacilku mafcuulkaa sida. Waman yabtaqi diinan lanka diin raadi diinkaasoo hayra alislaami islaamkan aan hayn, falan yuqbala minhu may ku aqbala doono, wa huwa us fi laakhirati daarta aakhira min alkhaasiriin dad khasaare kumid yahay. Waxyaabaa laka gaalow may kumid ahaa lankii may la raayay gaalada gaalaysii waaye ama madhabkii saxiix ah ayaanu itmaysin sheegay langa er Ilaahay ku dhahay hadaahullah wa iyaana wanusubal helunay langa er sadiida diimoodba jinni laga saadaa kun yahuudiyan oo nasraaniyan oo musliman diyaanad samaawi wey. Adiyaanatu samaawiya musdalaxan kan musdalaxan kelima terminology ahaan laga isticmaalay ba galad ah. Almuhim Ilaahay diimo horta diin kulli jaba diin wala una dhon hata ogaan lambahanya meetaa. Waman yabtaqi ghayra alislaami diinan hoob lageer Nabi Aadam diintis may hayt, Nabi Ibraahim diintis may hayt, nabiyaalka dhan diintiyo may hayt, Islaam lay hayt. Nabi Ciise diintis diinu Islaam lay hayt. Anka aalan islaamnimada una gooni le anka aalan ya islaamnimada Nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa qiyaamo dadku dhan muslimiin lahay. Waana Qur'aanka ka helaasan ya wa aslamtu maca Sulaymaana ariita eraasmay umatana madahayte rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyati ummatan musliman dad labada naba erayn ay hayeen. Markaas kullu nabiyaalka dhan fiiri, jamiic alambiyaa fiiri, diintu Islaam, laakiin may ka shalay shareecooyinka ka shalahay shareecadii diinta is ayin waana shalay diinta wiin shareecada qiib kumid ah diinta oo san la socay. Marka waa ma yabtaqi lanki raadi diinan diinla raadiyo diinkaasoo kheyral islaami ahayn fala yuqbala min Allah may ku aqbala doon wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin aakhir may kumid noqday dadka khasaaray oo habaabay oo dhumiya kumid noqday. Waldariiqu nabi Maxamed aan ahayn hata ama diinta islaamka ahayn jannada salaam male. Kayfa yahdi Allah alla san hanuuniya qowman dad kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim markii rumaayeen ku bacd washahiduu qiran anna rasuula xaq rasuulka intii xaqii qiran wajaa'ahum ankooye albayinaat edaangna ankooyt. Wallahu Ilaahay laa yahdii mahanuuniya alqowma aalimiina dadka aalimiinta Ilaahay mahanuuniya male dulmi suube dulmi jamay kumid eh in islaamnimada xageeta ogaadeen rasuulka xagee ogaadeen qabyaalad iyo cunsuriyad iyo xuduuda yalan diidi markaas ulaa'ika hanad jazaa'uhum abaalgudsho anna calayhim korsho ahaatay lacnat Allah Ilaahay lacnadiis waalmalaa'ikati wa lacnat almalaa'ikati malaa'igda lacnadee waannaasi wa lacnat annaasi dadka lacnada ajmaciin dhammaantiyo khaalidiina ka waareen fiihaa fi lacnati ay fi nnaari ya ka waareen laa yukhafaf may fudaayo canhum alcadaab may ku fudaayo walaa hum yoon ma yundaruuna yumhaluuna haan la sugowma ila aladiina duulkii taabuu towbasheeneen min bacdi daalika markaasbaa towbasheena maayo wa aslaxuu hagaajiyeen maa afsaduu walaaga fasaadeen hagaajiyeen fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun alle xumaanta dhaafa raxiimu naxariiso waay. Ina aladiina haane kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim iimansha ku bacdi kufriyeen uma markaas badan isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo kororsadeen lan tuqbala towbatu Toobadoo ma aqbalo doon. Wa ulaa'ika haanas hum yo addaalluuna haani dhumi wa. Ina aladiina haani kafaruu gaaloobeen wamaatuu dhimidan wahum kufaarun yoo gaale falan yuqbala may ku aqbalo doon min axadihim axadsho mil alardi, mil'u lardi, arlada muje oo dahaban may ku aqbalo, walow iftadaa biha ba iska furdo. Ulaa'ika haanas lahum yo un sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan oo lahaw badan. Wamaa lahum yooma min naasiriina, haanu lan gargaarowna ma ewer. Kayfa yahdi llaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim? Ilaahay seen hanuuniye dad markii oonatay rumaayanku bacda kufriyeen. Washahiduu ana rasuula xaqun wa jaa'ahum albayinaat. Jaahil meel ballanka tooselan Ilaahay cilmisi ogaalsi lankaas Ilaahay hanuuniye usub hanuun ma jeedo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahay dadka daalimiinta ma hanuuniye laka. Ulaa'ika haanas jazaahum abaalgudsho anna calayhim korsho ahaati lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisa oo in naxariista laku dheereeya, waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati, malaa'igda lacnadii calayhim korsho ah, waannaasi ajmaciina, wa lacnata annaasi, dadka lacnadii korsho ah, ajmaciina dhammaantiyo. Maysaa leere dadka saasee mu'miniinta lacnadaan, gaaladana laba gaaladana is lacnadaan. Markaas kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Markaas markuu yoob is lacnadaan la ila khaalidiina fiiha alkeer lacnada laka waaray maya malarheen mustalzamaadka iyo lagaade lacnada may ku laazime naara ku laazimaas maaha manaha wannaas ajmaciin iyo wala rogda lacnat Allaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin fatuujabu lahum annaar bisababi lacnati illaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ma in laazimaase lacnada may ku dhaladaase laazimaase naara laazimaas maaha khaalidiina waareen fiiha fi naari ka waareen. Suwada ajaa'ibta Qur'aanka kumid ah meelay luga alcarabiya dadka soo jira dad fusaxaa alcarab iyo jiraan dadka gabayada iyo meel raay maskantiya maansada dhalaasiya jiraan Qur'aan sheen waay hal aayad inna acdaynaaka alkawthara wal sheen waay oo dhiniga Qur'aanka dhinigi ilaa tala faada Qur'aanka dhinigi. Walidaalika Waliid al-Mughira may baaray markii in Allah ya'muru bilcadli rasuulka dul akhriya ma eray inka nagar walanka nagi walanka nagi ma eray inna aslaha la cidq maar Muhammad walad akhriyayt asalshu waa cidq waa laan timreedu timra geed timre ka roogan er geed waahay garas garas geed geedima ka roogan may ka roogan cidq timra ka roogan. Wa inna fiiha la xalaawa dhatiye dhadhan macaan ay ka jar wa inna calayha la dalaawa ilayna dhoroobanyin maray deheba ku saaran. Wamaa huwa min kalaami albashar wa inahu yacluu walaa yucla calayh. Rasuulka oo Maka rooga Waliid Almugiira seer gaale ah Ilaahay hanuuman qor dhur dornaay in islaamo ka sigid lan lagamay oo sababtiis bi Khaalid ibn Waliid hak islaam oo leera jareer Waliid ibn Waliid leeray ma eray caqligii aa kay lahay may rajiwiina eray in islaam saka dhimada ma lahayn er ahay. وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أي الكافرين. أولئك هنس جزاهم أبالقدشو أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين واريا فيها أي في اللعنة أو النار نار تصو المدلول بها عليها لكفهمه باللعنة على النار لا يخفف ما يفضايو عنهم يعلى عذاب ما يكفضايو عذابك ما يكفضايو ولا هم يوم ينظرونها لسقوم إلا الذين أخيارته تابوا توبشينه من بعد ذلك مركز بعد توبشينه توبة نصوح لكوين وأصلحوا هجاجين عملهم أما وأصلحوا ما أفسدوا من أعماله أعمال فساسنايتين هجاجين فإن الله إلهي غفور لهم كحمانتي ضافوا رحيم بهم ونعرسه Yahuudaha degdilere ayduntan wanazala fi lyahuud ina aladiina hani kafaruu gaaloobeen biciisa ka gaaloobeen bacda iimaanihim bimuusa, markii Nabi Muuse rumeeyeen kubacda Nabi Ciise ka kufriyeen, uma isdaaduu kufran, gaalnimo kale ka darsadeen oo bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Hordhaamo dakani hagaben, dakanida ma hayd Nabi Ciise ha diiden, dakani hayd Nabi Muxamed diiden ka darsadeen, lama dakan. Lan tuqbala towbatu, toobadii uma aqbala doono idaa gurgiruu wadahaya toobada inta la aqbalana mew markii nafti oo qarqara deerta ama asbaabul halaag aragaan, Ilaahay toobadii ma aqbalaan. Ama markii fiyaawinkaas ku islaama koran maha, Ilaahay toobadii fur, Ilaahay toobadiis furunta, laakiin markii huraarigoodan huraariga deeran Ilaahay tooba ku aqbala tansaankaasna. Wa ulaa'ika hanas hum yo addaaluuna haani dhumi waay. Ina aladiina haani kafaruu gaaloobeen wamaatuu dhimadeen wahum yo kufaarun gaale eh, falan yuqbala may aqbala doono min axadihim axadsho mil'u lardi, arlada muje, miqdaara maa yamla'uha, dhulkun wali buuyow dahaban eh wala lay horta dhulkun buuh dahab wal hel kore ma helo. Culamada juqraafiya ma eraayana, culamada juqraafiya dhulka bedshay eeriyadiis 510 milyan oo kilomitir oo square oo 510 milyuun kilomitir murabbac. Markii la iska dara bilmaa walyaabis la iska dare 148 ku mid ay yaabis ah walaa herina maa ago yeerahay. Markuu intaas daheb la buuy suurtoose asalhaam caqlahaam suurtoose maya maha maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Hata may leeray gaalada jinna may galaayana leeray markii irbadulshe gurbo ku moodiliki xataa yalijal jamalu fii samil khiyaat gurbo eyne miidda madaga ha ku leeti tumila majare tumisedi jare isku dhaafe nirigi uu ka dhaladay ku bahay irbad dhegdid heblaha goyn ma ku baas. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Markasaa markuu meelka eray Ilaahay ma baaray ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun yo gaalayn dhimadeen falan yuqbala min axadin may ku aqbal doon mil ardi arda muje oo dahaban may ku aqbalaan walow iftadaa biha ba iska furdo taqdiir ha helo iska furda bero hitta hosheen cala sabiil fur taqdiir arda muje dahaba hela sheen may ku aqbalaan meelay kelimada tawxiidka may ku culustaa samaawaatu sabc walaraduuna sabc iyo ku culus. Xadiidka saxiixa ma eray Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan Ilaahay ma eray low anna samaawaati sabc walaraadiina sabc wacaamiruhunna gayrii fii kafatin walaa ilaaha ila Allah fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaha illa walsahla marka saas may kala jirta aakhiro langa camal laanseeda Ilaahay ma sheegnay kalima tawxiid, kalima tawxiidka ka badbaadaa jirta. Xadiis albidaaqa balare xadiis albidaaqa xadiis jaruus ulaa'ika hanas lahum yo cadaabun aliimun cadaab aliim waliyin wamaa lahum yowma min naasiriin haanu lan gargaaro lan garab sew male. Wamaa lahum mansugnaana min naasiriina ay naasiruuna haanu gargaaro mansugnaan. Lan tanaalu bira samafalkama deeri doontaan xataa tunfiquu intu ku biyaasaan mima tuxibuuna walaysan jeelin wamaa tunfiquu min shayin walaa shay isan nafaqaytaan fa ina Allaha bi caliim. Ayadan markii hadeegtii Abu Dalxa ku warqabtan beer dhana dhiibi oo beer oonatay meel cajaa'ible iyo dhiibi oonatay beer usuga jeelaya iyo dhiibi. Rasuulka Ilaahay ma eri aayadda dhigayta meel faasita ya ana beerta se dhiibi meel argaas jeeye. Rasuulka sal slam beeray qaraabada ilma adeerta oo danyarta aan dhiibi badanka saas Asxaabu Rasuulillahi sala Allahu alay wasallam Qur-aanka markii hadege maybo eeda meel weyn ku arga jareen oo meel raay ku arga jareen, eeda meel weyn ku arga jareen. Beertaas magaasha meel raay ay xasuusan meel raay Bayruuxa. Maysin warsaday ayaan dhaweyta dukaanka argay, dukaan la raw magaashay Bayruuxa shop ka goranta. Waxyaabaa noogal dambe kumid ahaa shoptaas iyo say maylan qoray wadamada oo luqadda Ingiriiska la iska fahmo yalanka talagalay, sida Koonfur Afrika wala midka dad qurabada waafidiin fara badan ku hayaan. Inta hata ay shop lan qoray dadka adable ku kooya yoon qorayta reebay reer adable ku gadaan. May kala jirtee Soomaalida, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barleeraay masiibada inka weyn oo Soomaaliya u sasheena may haytay maalintii af Soomaaliga farlaatiinga laga qoray. Akbaru musiibatin ak ulmaado dilimay gura anamay oo la dambayna jariimada inka weyn oo Maxamed Siyaad Soomaaliya ku galay may haytay maalintii af Soomaaliga iska qoray farlaatiin. 100 sano iyo culummada Soomaalida iyo akhyaarta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida hor sugnaan diideen arrintaas. Awood military oo Itixaad Sofiyeeti ku amar qaadadaas ilaa acraabi ah jaahil ayaa la nis helay saasa la iska kafuli. Soomaalida meel ay ka murmaayana una muslimiin baana af Carabiga barnayn, awlaadaga bilaanteen barnayn, luqadda rasmiga luqadda Carabiga nin haato dada gabeen. Dadna may gabeenaha maya af Soomaaliga qorno, laakiin xarafka nagadoy alxarf alcarabi nagadoy sida Bakistan weelaay, Iiraan weelaay, Turkina inti weysaadii an burna geeka weysaado gabti hayt marka taasi weysu ku burtay gaara ka dhiiday 29 sano af Carabiga lanka tukana maalinka aadan lanka xajan bahoon la dili jari xijaabkana jariim waa un sheeg korna. Ilaahay baa islaamnimada haka naga hay, alxamdulilah. In may hata digri aw sheegdirisa gorinyada bilxarf alcarabi ay gorinyi wal weelo kor dad kale may guraayna un naftaan carab noo dhaafaha unuba dadko bahdo meel degan ba'na unmay far un naftaan farto gaare ma suubsano faylata leer lanko Usmaankayni diidleerow farto Cuthmaani leeraa sheen bo ma jarteen hay un naftaan ulmaadana rafanay to kuntum barkadle leeraa gabni farto kuntum barkadle leeraw farto kuntum barkadle itan Cuthmaaniyiinta maylan diiday teeb may ahay adaa teeb una saar korna teeb ma gab lan teeb ha saar koro computer ha saar koro uti adaa te ana hata wala ka heli kor, laakiin inta teeban ku helan ma helo. Marka taas daraadiye yalan rooji igo doogo inta roog yalan kun kooy fad ama hafadin waa lagu fadsina sankal isku geli. Dukaankaas may ka argay far Soomaali ah, far Soomaali ma jirto, af Soomaali ah wal far Soomaali la rabo ma jiraan akhyaari dambaa wasan internet fartuntan silan gorow dadal leh Laatiinga lere ekisa ha dhayraase siiwa a dhaylata fartun dadal leh dadki lahay ilaa 5000 sin hatil ha dhaafi dadki lahay ugnoon Masaarida bilaawti shalay ba sheegi Fiiniqiintii abjadka weelan Gariiga nidaamka Laatiinka bedeli Roomaanka aan ku dambeey wahakada tan dadal leh una malihini af Soomaali oo far Laatiinka goran may argay Bayruuxa shoobka goranta sheekadu wala igeliyo raalaada. Almuhim Abu Dalxa radiallahu canhu wardaah beer asaande ilaa aragaas kumaanku geed ka yaalan ee Ilaahay darsi indhiib beeroona tay falo fadaas waxaan misgeedan gelid lagu shafoon hayn 300 geed 400 geed timire ka taalo cinab intaas ku yaalano zaytuun intaas ku yaalo una zaytuun horma aragnaa wadanka meelo geera masin sheegna kan zaytuunka leero arabanay sheegaysatay kan walma ku jiraan jawaafi leero kan albarakilana qudaar Ilaahay la isku yihiin oloontida duur goosta jeernay oloontida ku fad badan markaan soo marka unun asbaab ganacsi ay taas wal hana marsi hana marti wal hana sheegaysatay zaytuun atubad alana tusa Beer saasay dhiibid. Marka maayad may baa lan tanaalul birra, samafalki suubafalki ma deeri doontaan, xataa tunfiquu intiisan ku biyaasan mimaa tuxibuuna walaysan jeelin, wamaa tunfiquu min shayin walishay aysan biidaan fa in Allaha bi caliim, Ilaahay ogi. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.